Halkan markuu wax dhici rabo, ma garanaysaa, mise missile lasoo tuuri rabo, notification lagu soo dirayaa camal like lagu leeyahay. Do you know the capital city of Somaliland?
Somaliland?
Yeah.
Somalia is now divided or what?
Yeah.
No, only Somalia. Is Somaliland?
Now, yeah, there is Somaliland. Asxaabta waa idin salaamay. Waxaan ku suganahay Abu Dhabi, caasimadda Imaaraadka. Wallaahi saddexda maalin halkan aan joogay waa halkan transit baan ku hay, waddan kale aan kusii socdaa. Alaatun baa iisoo galaa oo laleeyahay missile mise qarax baa soo socdaa. Daaqad marka u egdhow waxaan sameeyaa musqushaan galaa horta, waayo alaadka wuxuu ku leeyahay haddii aad daaqad u dhowdahay ka carar, haddii aad baran aad taagan tahayna meel ka gal. Marka daaqad haddii u dhow waxaan sameeyaa musqushaan galaa ilaa alaad kale uu ka soo galaayo la dhaho xaaladii waa la dejiyey. Marka insha Allah asxaabta muuqaal aad u qurux badan baan ka duubi doonaa insha Allah inta halkan joogo ka duubi doona maaha waan duuba waa kan hadda aad daawanayso marka.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii.
Waa wallaahi dadkan dalkoodii ma garanaysaa 100% ay u rooyihiin wallahi.
Gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Wait, wait. Wait.
Sida laaluqahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa.
Asxaabta, maanta magaaladii ahayd saxaraha roob baa u da'aya saad aragtaan. Alxamdulilaah, waqti aad iyo aad u adag bay ku jiraan. Waayo maalmahan dagaalo aad iyo aad u culus ayaa jira. Marka maalmahan alam baan ku dhintay labada maalin oo aan joogay. Daasaa idin leeyahay maalmo dhib badan ayay ku jireen. Bismillah, asxaabta aan qoyana arka zaid aan qoy wallahi. Kaba xun baa maantana soo xirtay sig maantana kaba xun baa soo xirtay oo loogu talagelin roobka loafers wey. Brother, help me with 1 dirham. Asxaabta, hadda halkan baan rabaa inaan kara kacbo. Wallahi kan shahan saaki waan soo maray. Haddana waa mar kale aan ka iibsanaya. Halkaasaa gelinaysaa, waa 1 dirham. Okay, halkan baa koob ka soo qabsanaysaa. Sug, okay, halkaasaa koob ka soo qabsanaysaa, halkaasaa dhigaysaa. Okay, waxaad taabanaysaa ka dhawoontii karagtii, saas ayuu kugu soo baxayaa. Iyo biyo yar wax yar soo raaciyey. Okay, let me try. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa fiican wallahi, inkastoo maaragtay sokor badan uu leeyahay. Asxaabta, saad aragtaanna roobkan wallahi su u bilaawda weeyaan saakay subaxii adiga meelaha maaragtay 7dii subaxnimo mise 7 a.m. mise hal saac subaxnimo suu bilaawdo ilaa hadduu daaya. Bismillah. Taksiga hadda noo imaaday waa kana, halkaasaan soo mari waayna waayo biyo badan ayuu lahaa. Hi brother, you good?
Good, and you?
I'm good. What's your name?
Kenneth.
Kenneth. From Kenneth from Nigeria or Ghana? Zimbabwe. Okay. Halkan Abu Dhabi sideedaba saacadaha lagu raacaa gaariga. Okay, seat belt. Okay, halkan seat beltka waa must. Okay, si aan ku qabsaday telefoonka. What was the capital city of Zimbabwe, bro? Harare, right?
Yeah.
Harare, okay, yeah. Harare, ha, 50-50 baan ahaa. Just wanted to confirm. I'm from Kenya. You know Kenya?
Yeah.
Do you know the capital city of Kenya?
Nairobi.
Nairobi. And the capital city of Somalia?
Somalia.
You don't know? And do you know the capital city of Somaliland?
Somaliland?
Yeah.
Somalia is now divided or what?
Yeah.
No, only Somalia. Is Somaliland?
Now, yeah, there is Somaliland. I think it's divided. It's like Taiwan.
Taiwan and Hong Kong, you know that?
Yeah, Taiwan.
Yeah. So Somaliland, they want to be a country.
Ah.
Yeah. So the capital city of Somalia is Mogadishu.
Oh, Mogadishu.
Mogadishu, you heard that, right?
Yeah.
And the capital city of Somaliland is Hargeisa. Hargeisa. Long time ago, Somalia, Somaliland, and Djibouti, it was one country. So Djibouti became a country on its own, and Somaliland want to be like Djibouti now. If I may ask, how much do you guys make a day in taxi?
Like our target?
Yeah, your target.
Our target, if you make like 275.
275 dirham.
Yeah.
So 275 dirham is almost 60, $70.
Yeah.
Right?
Yeah.
So the month, the target is how much?
Total?
Total, a month.
Total, the minimum is supposed to be around 8,500.
8,500 dirham. Asxaabta, nimanka taxiga halkan magaaladan Abu Dhabi ku wadaan.
This bus stop, right?
Ninkan hadda wada camal wuxuu leeyahay maalintii adiga inta laii qabtay waxa weeyaan $60 inaan sameeyo. Bishana wuxuu dhahay 8,500 doolar ahaan uma garanayo, halkan aan soo saari doonaa insha Allah. Roob sidan u weyn oo Abu Dhabi ku da'a wallahi mar hore ugu dambeysa u malaynaya. Gaari waxa ku dhacay.
Waxay u haysteen dayaxuu hoggiisii ka soo baxay albaarkee.
Haddana waxaan soo gaaray Abu Dhabi Team Lab. Saad aragtaan halkaasay ku qoran tahay Team Lab Phenomena Abu Dhabi. Marka halkan gudaha rabay inaan wax ka duubo, laakiinse gebigeedaba gudaha waa all black, waxoola ma arkaya xitaa haddii aan dhaho waa duubaysa. Marka waa iska soo dhaafay. Halkan waxay leedahay meelo maaragtay la iskaga soo socdo. Uuf, halkaas waxaan arkaa ya cafe and terrace. Terrace waa meel aad ugu soo socdo. Okay, maxaan arkaa? Uuf, wax ma badba ma lake ba, I don't know waxay tahay. Waa wallahi dadkan dalkoodii ma garanaysaa 100% ay u rooyihiin wallah. Wow, bismillaahi araxmaan, quruxa qurux badanaa asxaabta, quruxda ila eegaba. Oh my God, this is beautiful. Qoraxdana wataas hadday sii dhacaysaaba, waa sunsetkii. Waqti qurux badan ayaan ku soo beegmanay halkan garanaysaa. Anaga lacag ma haysanee, maaragtay, casarada iskama soo baxna, walk waxyaabaha uma soo baxnay. Dadka lacagta haysta keli ayaa usoo baxaana umalaynayaa evening walk. Yes brother, good. Dadka lacagta leh unbaa casarada baa garanaysaa walk kusoo baxo, iyo dadka aniga camal wax duubaya keliya. Intiina kale meelahaasa kafee la fadhiya. Wow, wallahi meesha way qurux badan tahay. Bismillah, this is beautiful. Xaggaasaa ku qoran NHMAD, Naxmedna ma ahane. Okay, gadaal gadaal aan u akhriyo Damhan. Okay, xaggan aan aragna bal iyadana. Wallahi this is beautiful asxaabta, this is amazing, this is outstanding, this is gorgeous. Wax aan ku tilmaamo wallaahi ma garanayo. Bismillah. Marka asxaabta, hadda halkan baan kasii bixi doonaa insha Allah. Waxa xigo aan isla aragno. Waxana ma garanayo, ma bad baa ma lake baa, man made wax gacan lagu sameeyey miya, I don't know.
Wadan maxaa magaceeda la dhahaa?
Okay.
Tan dee.
Arabian Gulf de.
Uuf, waa the Arabian Gulf. Ha, Arab waan arkay, kor ku qoran tahay marti, kor ku qoran tahay Arabian Gulf ah. Wallahi this is amazing, wallahi wow.
Asxaabta, waa maalinteeda labaad ee caasimadda Imaaraadka ee Abu Dhabi. Labada maalin wallahi roob aad iyo aad u culus baa magaalada ku daayay. Saad aragtaan gadaashiida, roobka magaaladu wada qarribayba. Saan arkayna aniga Abu Dhabi xoogaa maaragta dhanka drainage-ka saa uguma sii wanaagsana. Waxaan umaleynaa umay diyaar garoobin, waayo ismay lahayn roob intan la eg baa ku di'i doonaa magaalada. Xaafad la yirahdo Masdar City ayaan rabaa inaan aado insha Allah. Sanad ka hor ayaa muuqaal ka duubay, muuqaalkii oo ahaa waxaan tegay magaalo cidla ah. Inaan isla soo eegnaan rabaa insha Allah in magaaladaas mise maxaa la dhihi jiray xaafaddaas ay like la soo degay sidii hore hadda ay dhaanto. Ayaan rabaa inaan isla soo aragno insha Allah. Halkan geed qariir oo ka baxaaba geedkan anaga waxaan ahnaa geed qariir, xaafad walbo Gaarisa uu ku yaalla. Marka geedkan sidiisa waa biyo uma baahna, in la waraabiyo uma baahna, waa natural, caadi iskaga baxa. Halkan aan ku arkaa waa markii ugu horreysay. Bismillah, adiga waxaa u aqaantaa umaleynayaa miri miri. Hargeysa mar aan tegey ayaan dhahay geedkan aniga waxaan u aqaanaa, ma garanaysaa, geed qariiro. Markaasaa lahay ma aha, miri miri aa lahaa. Oo ka halkaas oon ka baxayaa, xaggaas waa meel maarata casarada iska fadhiisto. Entrance halka laga galo waa halkan. Meel waxaa loo sameeyay ciyaalka maaragtay biiskili ay ku wadwadaan, hiil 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 ahaan ah, buurbuur camal, like wiilka camal eega maaragtaan eega. Marka maasha Allah, waxyaabaha essentialka intay iska dhaafeen ayaa waxyaabihii extraga ah ay kusoo kordhiyeen magaalada. Saad aragtaan halkan bedelkii maaragtay duurka loo tegi lahaa mise buuraha loo tegi lahaa biiskeel lagu wado, halkana ku practice garanaysaa. All this green waa wax maaragtay laga shaqeeyey, every dayna la waraabiyo. Saad aragtaan waxay qabaan installed pipes oo biyaha siiyo, which means waqtiyada summerka xitaa waqtiyada qoraxda halkan ma qalalaan, always saas yihiin. Halkaasaa ku qoran pump track. Okay, pump track Masdar Park waa qaybta biiskiliga. Okay, hadda qaybtan mise halkan waxaa lagu kareeyaa scooter, bahaladan ayaa lagu kareeyaa. So bahaladan waxaa sameynaysaa app waxaa jira Lime la dhaho, aad scan garanayso, then uu isfura. Hadda ma kaxaysan kartid, waa already locked. So markaa scan garayso, lacagta aad bixiso, unlocked noqonaya. Waad wadanaysaa, magaalada ku aadaysaa, meeshaa rabtaa ku aadaysaa, meeshaa doontaana dhigaysaa, ayaga umaanaan oo qaadanayaan. It's that reliable. Halkaas kuwa kalena yaalaan. Aan tijaabina bal, waxaan doonayaa inaan tijaabiyo inkastoo aan aqaanin sida u shaqeeyo. I think halkan baa laga scan gareeyaa. Hal gacan baa inaan ku wada, laakiin sidii loo dhacan ka cabsada. Tennis halkan ku yaala, halkaas basketball ku yaala, halkaas basketball ku yaala. Qoraxdan hadda sii dhacda saad aragtaan jawiga wallahi waa 10 10, waa wax kale. Eeg meesha idil waa wada dhir.
Suradaan dogsanayo daymadii indhaha iyo daawadii gacmahaaga xadale markaasoo xasuustaaba xanxantoodaye.
Asxaabta, sanadka hore wallahi Masdar City meel yar bisan ka tegayba. Bismillah, waxaanoo idil muu iga dambeeyey isugu jiray. Halkan waxaa ku yaalla Masdar City Mosque, waa masjidka ugu weyn Masdar City. Mall baa halkan ku yaalla, mallkaasaan rabaa inaan galo insha Allah. Saad aragtaan xaafadda weli dhisma ku socda, saad hoostii ka aragtaan kabroskada hagaajinayaan. Kan waxaan ahnaa gaari goomba. Inigu waxaa dhahdaan ma garanaya, waxaa dhahdaa comment igu soo sheeg. Okay, xaggaas waxaa laga dhisayaa hotel la yidhaahdo Baab Alqasar. Waa hotel aad iyo aad u weyn, aad u qurux badan. Xaggaasaa laga dhisayaa. Asxaabta, waa maalinteedii saddexaad ee magaalada Abu Dhabi. Maantaan ka safrayaa, maantaan ka baxayaa, kusii socdaa waddanka Pakistan. Pakistan waxaan ka tegi doonaa insha Allah Islamabad, Lahore iyo Hunza Valley oo ku taalo magaalo la yidhaahdo Gilgit. Insha Allah muuqaalka halkaas uu ku egyahay. Hadda airportka kusii socdaa. Saad aragtaan waxaan joogaa Etihad Aviation Training.
Zayed Campus, airport dhinacaas ayuu iga xiga. Marka asxaabta, waxaa idin leeyahay muuqaalka dib kusoo gala, waxaan ka codsanaa subscribe, like, share intuu ay siisaan saan u gaarno 150,000 subscribers. Bakistan waxaa kasoo sameyn lahaa comment igula soo wadaag haddii aad Bakistan wax ka og tahay wey. Taksiyadaas magaalada ka shaqeeya inta badan. Hadda halkaas sare inaan coffee ka soo cabo, kadib aan baxay airportkaa tagay insha Allah. Madaxa yar xanuunaya. Labada maalin waan ka nasanay missile iyo waxyaabahaas, alxamdulilah. Xaaladda inay sidan u degnaato ayaan wallahi mar walba iska jeclaan lahaa.
Uurkaad ku taala amarale, amarale, oridaydii noqote amarale, amarale, ubadayatiin.